Alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum.
Bismillaah, asxaabteyda, soo dhawaada. Maanta xalwaa idinla wadaa, waa idiin salaam meel kastoo joogtiin. Maanta waa 3 kiilo xalwaa, asxaabta. 3 kiilo, 6da kiilo waa ku cuslaatay, 6 kiilaa soo galshay, laakiin 6da kiilo waa ku cuslaatay. Marka hadda 3 kiilo xalwaa waaye. 3da kiilo xalwaa intay ka koobantahay idin sheegaa. Inta 2 kiilo oo sokora noogu jirto, waxaa kaloo ku jirta inta 1 kiilo sokor ah iyo hal waraango aa lagu isticmaali doonaa insha Allah. Marka asxaabteyda, saanay hadda ka kooban tahay. Kana waa kanaa, xabadaas waraangada waaye. Xabadaas waraangada 3dan kiilo xalwaa lagu karinaa. Kan waa liitar, waa ujeediin. Dhinaca kale haddaan u wareejiyo, waa ujeediin asxaabteyda, liitar 100kaasaa ku sawiran, 100kaa kusoo joojiya biyaha, ujeediin. Qofti rabto liitarkan IKEA ka gadan kartaa, haddii kalena meeshay joogto, wadankay joogto, kolley meesha haddii wadamada orobada joogto kale, IKEA kale ama meel kasta oo alaab lagu gado kaasay waxay kartaa. Sariicdeeda waa tanaha. Inta waxaa noogu jiro joos iyo waxaa noogu dheeraa doona insha Allah, hadhow idin tusi doonaa gadaal, qarf heelka oo lasoo shiida asagana iyo sacfaraan insha Allah. Gadaala iskala soconayna insha Allah, idin tusi doonaa haddii Ilaah yidhaah. Waa intaan oo ujeedin: subag, 3 kiilo xalwaa, xabadaas waraangada, 3 liitaroo biyaha. Kan waa saddexdiisa lagu shubaa, 3da liitaroo xalwada iyo sariir cadaydan intay ka cunayso waa idin tusiya insha Allah intay ka reebto. Hadda kistaan wax yar ka cunno waayo, anaka wax yar ka cunay, aan wax yar aga dalacnay. Marka insha Allah sariir cadaydaa lagu bilaabaa markay xalwada soo kacdo insha Allah. Marka waa soo soconaa insha Allah, bilaaw ilaa dhammaad. Asxaabteeda, soo dhawaada meel kastoo joogtiin, waa idin jeclaa insha Allah. Wax kastoo sameysanayin waa isla. Asxaabta, waa kanaha sokortii hadda kusoo shuba haddii Ilaah yiraahdo. Markaa sokor biyihii aan kusoo shubo insha Allah ayaan sokortiina kusoo shubaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa kanaa 3 liitar oo biyaha hadda ku shubaa. 3da liitar markaan ku shubo insha Allah, saddexda sokoraan haddana kusoo shubaa. Waa kana hadda kii labaadaa ku shubayaa, kan saddexaad, saas waaye insha Allah. Markaas waxaan kusoo shubaa saddexdii sokor, waa halkii kiilo gooniga u xirnaay, waa kanaha. Kii kale oo asagana 2da kiilo u xirnaay, labadaas aan u isticmaala haddii Ilaah rabaa. Tanaha iyadan 2da kiilo. Marka saas aan wada soo isticmaala haddii Ilaah yiraahdo. Kow hadhowna waraangada aan soo qasi doonaa, ku shubi doonaa. Subagana dabkaan saara haddii Ilaah yiraahdo. Markaas subagan ii bislaado, subageyga meelaan dhigaha, sariicadii aan u isticmaali doonaa insha Allah. Soo socoynaa asxaabta. Tanaha saanay u qasaa. Galaaskan biyaha meesha usoo dhigtay, galaaskan biyaha insha Allah ka badan ma u baahan doonto. Iyo subagii oo soo dhalaalsha, waa kana, waa ka dhigay dabka. Biyahana waa biyo kuleel oo xalwada kasoo baxsho, sokor leh. Waxaan ku ridaa laba caleen, hadhow gadaal ayaan kasii doonaa insha Allah. Markay xalwada si fiican isu raacdo ee xalwo u ekaato insha Allah la siinaa sacfaraanka iyo iyada iyo dhinaca isla maraya insha Allah. Marka hadda saana u qasaa, kaamirada qof ima hayso, kaligay ayaa maanta isu duwooyaa, way iga maqan yihiin. Wiilka ila jooga, wiilkeena banaanka waa iga jiraa. Marka insha Allah asxaabteyda, isla socod wanaagsan. Sidaana usoo qasay insha Allah. Biyaha inay ku filnaahaan inay u badan tahay sabab ah aaday ugu filan yihiin. Hadda waa kana, waa soo qasay, saanay juusta ugu noqota. Marka waa ku shuba haddii Ilaah yidhaaha. Asxaabteyda, soo dhawaada insha Allah, ka bogasho wacan insha Allah. Hadda waa tanaha, saana ugu soo shubay. Waa qeybta koowaad, xoogaa yaroo sariicadii ay qaadatay insha Allah. Xaaladda way iska fiican tahay hadda, ma fahanteen? Jawigeeda aada u socdaa insha Allah. Waa kanaha, aada iyo aad ay u qurux badan tahay hadda. Saana kusoo wadaa insha Allah asxaabey. Insha Allah isla socod wanaagsan haddii Ilaah yiraahdo. Saana ayaan kusoo dhammeyn doonaa. Marka waxyaabaha aan ku darayo dhan insha Allah idiin sheegi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Hadda saanay hadda kusoo dhammaanaysaa insha Allah. Si fiicanna waxaan u maleeyahay inaa u fahanteen isku darkeeda.
Insha Allah sidii tii hore aaday aga fiican tahay. Marka isku darkeeda hadduu hagaagana, xalwada way hagaagaysaa insha Allah. Saanay hadda ku qurux badan tahay, ee ku nuureysaa, isu raacday. Marka markastoo isku darkeeda uu kuu tooso, xalwadana way kuu toosaysaa, way kasii qurux badnaanaysaa insha Allah. Markay dhammaad joogtana, dabka in lagu celsho oo laga boobsiinaa fiican. Waa u gaabihee, laba saddexa u geynaysaa, saxan yaraa saaraysaa, waa dhadhaminaysaa insha Allah. Aaday ugu qurux badan tahay markaa saas sameyso. Markastana insha Allah waa kasii qurux badnaanaysaa marka ugu dambeyso, marka kasii dambeyso insha Allah. Saana kusoo dhamahaynaa asxaabteyda. Asxaabta, waatanaa xalwadii, wax kale ani kuma aana darin, weli dabkii sideed u saaran tahay. Saliid cadeey kaliya hadda isticmaaleysaa, subag weli aan kuma darin. Saliid cadeydana kama badin oo weli hadda xataa waa taasaa saasay u buuxdaa. Marka wax kale kuma isticmaalin hadda, laakiin hadda kabacdi waa soo dhadhowdahay insha Allah. Biyaan siinaa insha Allah waxoogaa kadib. Biyaha markaan siiyana insha Allah waxaan ku daraa sacfaraanka iyo waxaan ku daraa heelka aan soo shiidi doono insha Allah. Marka insha Allah isa soconayna asxaabta, saanay ku socotaa hadda, si wanaagsan ay u bislaashooyeysaa insha Allah. Soo dhawaada, ka bogasho wacna.
Bismillaah asxaabta, waa kana soo naqad wanaagsan. Kastaan biyahan sii rabaa, aa ujeediin, waa kasta caleenta ku dara oo sokorta aheyd oo xalwada ka dhex baxshay. Haddaan siinaa, waa ujeediin, xalway ukaatay. Haddaan siinaa marka insha Allah dib wax yaray u dhacaysaa, wax yaray dib u dhacaysaa, kadibna insha Allah isku noqonaysaa. Sacfaraan aan ku daraa, waxaan ku daraa heel, kadib qarfaan ku daraa iyo subag. Intaasay dib uga qaadan doontaa. Weli subag ma ku darin, saliid cadeey weliba haafkeeda yaalaan ku daray yaa. Marka insha Allah halahan biyaha markaan kusoo dhameeyo, waa ujeediin sida ay ku socoto. Saasaa biyaha ugu daraysaa. Inay geeskan lagu shubo lama rabo, biyaha dhexdaana lagu shubaa. Marka insha Allah saxaabey, ka faa'iidaysi wacan. Dad badanaa isoo weydiiyey, u baahan in laga jaahil bixiyo oo midda badan ka cabteen oo yiriheen ma kari karno, way badan tahay. Marka insha Allah tan waa xisaab go-an. Sacfaraankii ayaan ku daraa hadda. Waatan ahaa xalwada wax yaraa u dhiman, kadib waa degaysaa. Marka sacfaraankan ku darana, waxaan sii rabaa qarfiyo heel aan ku daraa, heel aan ku daraa aan dhehe. Ku dar.
Adoo noqdo shuwac.
Ku shub, haa, si fiican u shub. Asxaabta, waatanaha xalwo loosaa laga dhigoyaa, ma fahanteen? Loosaa la suubiyaa asxaaba, looska soo codsatay yaa. Marka hadda waa kana aayar dabka u gaabshay. Sababta dabka u gaabshay, asxaabta waa inay fahantaa, haddii dabka ay ka badato hadhow dabkaa kaa dafay, ma fahamte? Marka haddaa aad tiraa maaragtin waa gubartaa, dabka inaa u gaabsataa fiican si aa u ogaatid meeshay marayso. Haddii kale hadhow waxa waaye jaamacadda indha cadeys ay kaa naqahaysaa, waxaa waaye indha cadeys ay kaaga bislaahay, waa fahmi waahaysaa, markay waa dhumaysaa. Marka haddii dhuntana ma fiicno.
Asxaabta, waa tanaa xalwada saanay usoo dhammaatay. Joosaan ku daray gadaashiina, sacfaraan iyo heelaan ku daray oo soo shiiday. Marka waa tanaa, hadda way degi rabtaa, waa ujeediin sistay maraysaa, aakhirkii ugu dambeeyey waaye. Marka haddaa dejinaa insha Allah, markaa dejiya soo soceynaa. Waana kanaha jooska ah ku daray, meel kastoo yaallaa ka helaysiin. Saxaabteena soo dhawaada meel kastoo joogtiin. YouTube-kiini waaye. Subscribe, like, comment, share ha lagu wada dhajiyo, ha lees garabsado insha Allah. Waxyaabo badan oo casriina waa soo wadaa insha Allah.
Nala socda.
Nala socda insha Allah asxaabteyda.
Laga cabdi halo qoan karina.
Insha Allah.
Camera.
فليتفضل.
Aye, waa kaas.
Xalwada waa taasaa asxaab, saas kusoo degtay, waa ujeediin.
Jaamacadda indha cadeeska waa lagu.
Waa kaasaa qofood 2 saacadood ama 3 saac intii ka dhexlay ku degaysaa. Wixii ka badan xalwada soo halaawday. 2 saac iyo bar, 2 saac iyo 20, hadba si waaye.
Haye, tana
Haddana 2 saac iyo wax yar ay ku degtay.
Cunuggeeda anay sugaya, anaa ni cunay.
Ya Cumar, anaa iyo cunayo iyo dhah, maqlaysiin.
Kuleel waa baash.
Marka waa kaasaa, insha Allah.
Caalamiinta caadi waaye baash.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
See you next video. Ciao.